Wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo aan ku dhiirigelino qorayaasha Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Barnaamijka Qalin iyo Qoraal toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta ee magaalada tan Muqdisho, iyadoo ay marti inoogu tahay Najax oo ah gabar qoraa ah oo markii labaad barnaamijka uu marti gelinayo. Waxaana dhowaan ay soo saartay buuggan halkudhigiisu yahay "Waxaan Lumiyey Quruxdeydii", oo aan jeclahay in ay wax badan kaga hadli doonto xaaladaha dumarka. Waxaan kala sheekaysan doonaa nuxurka buuggan oo xambaarsan yahay. Najax, kusoo dhawaa barnaamijka.
Maada, aad baan u dhowahay, waa mahadsan tahay. TV-gana waa u mahadcelinya hawsha uu hayo. Sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay inaan nahay markii labaad ay ugu wareysanaysid. Buugga gacanta ku haysid waa buuggayga dhowaan cusub, walow aan dee mar hore aan qolay, laakiin asagaa igu dambeeyey. Hooyada cunuga ugu dambeeya ugu cusub, aniga asagaa igu cusub. Waxaa la yidhaahdaa "Waxaa Lumiyey Quruxdeydii". Sabab aan ugu magacaas u bixiyey "Waxaa Lumiyey Quruxdeydiina" waxay ahayd, yacni aniga waxaan aaminsanahay mar kasta oo midabka Ilaahay ku siiyey la lumiyo, waa quruxdii Ilaahayna siiyey oo aan luminay. Marka yacni magacaas saasaan ugu dooray, "Waxaan Lumiyey Quruxdeydii". Haddaan gudagalo buuggan wuxuu ka hadlayo, waxa uu xoogga saarayaa dhibaatada ay leedahay in midabka la dooriyo ama kiimikadan sunta ah oo wadanka loo soo dhoofiye la marsado, iyo dee asalnimadii aan u dhalanay oo aan lahayn inaan iska bedelno.
Midabka.
Oo midabkii dadku qaar way madow yihiin, qaar waa maariin sidee camal, qaar waa dad cadcad. Marka dee dadkii madoobaa inay yani midabkiis ka bedelaan oo kulliyan wada cadaano, asalkeeni baa lumaya. Siwaay waa shaqadayda u malaynaya, waa waajibii saarnaa inaan ka hadlo maadaama aan bulshada wax ka qoro. Buugga xooggiisa saasu saaraya.
Waa tahay. Tusmada buugga waa ciwaano badan oo aada u xiiso badan aan ku Waxaad tiri waxaad kow ka hadashay sababta aad u qortay buuggani oo aad hadda si kooban noogu sharaxday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxyaabaha xiisaha la soo jiidanaya waxaa ka mid ah maxaa sababay inay dumarka midabkooda doori ama iscadeeyaan. Waxaad ka hadashoo kale gabar sheekadeeda oo ay u bixisay sheekadii Filsan. Waxaan jeclahay inaan mid mid bal
Aad iyo aad.
Qodobka ka hadlaya qiimaha midabka uu leeyahay, maxaad ka tiri, gaar ahaan midabka maariinka?
Walahi wax cajiiba weeyaan. Markaan baarahayay kulle igu adkeed aniga. Adigaba dee wax waad akhrisaa, dadku waa dhegeysanaya, sidoo kale daawanaya wax way akhriyaan. Waxa waayeysaa marka qaar inaad heshid wax midabka ka sheekeynaya, midabka asalka. Aniga yani waxaan dhashay dee intii u dambeysay oo dhaqankii sii lumayey oo waxyaalo dhigaala oo wax ii sheeg la helaynin, burburkii baan dhashay. Waxaan waayey yani midabkii wax asalkaha, wax ii asaleeyo oo ii yani reference saxa iga siiya, caddayn saxa iga siiyaan waayey. Ugu dambeyn dee odayaal baan la gaashaday, ayayooyin, awowyaal aan u tegay. Midabka maariinka ahaa yani waxaa leh heese badan ba waxay leeyihiin marka gabdhaha la ammaanayo: "Maariin casaan galay waa midab u gaaray gubsana hablahayow." Marka yani markas waxaad dareemaysaa midabka maariinka inay Soomaalidu u badneed. Soomaalidu dee wada madow maahan oo dad wada madow ah oo kulligood madow yahay maahan, waa dad isku jira. Waxay leeyihiin dad cadaan cadcad, waxay leeyihiin dad madow, laakiin waxay u badan yihiin maariin bay u badan yihiin. Waa sababta lagu ammaanay. Waxaan ogaaday markaan baara xitaa gabdhuhu inay yani gabadha maariinka in la ammaani jiray. Sabab baa jirta loo ammaanay. Ma lihi aniga ammaan ma lahan gabadha cad, waa Ilaahaba midabkan siiyey, laakiin gabadha maariinka ah ayadoo ammaan kale laheeda oo saa'ida oo nimanka dee caqliga leh oo nimankan hadda yani ku dooranaya gabdhaha midabka cadaanka ah, yani ma garan kara aniga caqliga meesha yani intuu ka yahay. Dooquna waa wax cajiib ah. Nimanka yani kartida ku raadin jiray gabadha waxay ku raadin jireen midab yani maariin ah bay ku ammaani jireen. Midabka maariinka waxaan soo ogaaday inay hooyaday leedahay, ayeeday leedahay. Yani maariin yani waxaa loo yaqaanaa yani masciideed, sida carada ay Soomaalidu leedahay oo dadka laga abuuray oo quruxda badan, midab dadka aan ka duwan. Midka maariinka waxaan usoo qaatay oo kale, gabar kastoo midab maariina lehe way iscadayso. Gabdhaha iscadeeya waxaa u badan gabdhaha midabka maariinka leh. Waxaa la yidhi iimaanka kasii tegaya qofka markuu xoogaa yaro dhalaalayo. Marka maadaama gabdhihii ay maariin, gabadha aad u madow isma cadayso, waayo waxay ogtahay in lala yaabayo oo laleeyahay maxaa ku dhacay bay ogtahay. Tii caddeen dee way cadda, maxaa tii tan oo maariinkaabaa isdhahaysa xoogaa isku daydee inaad tan cad gaartid.
Marka Su-aalna waad iska weydiisay oo aad leedahay, maxaa sabab u ah in dumarka is caddeeyaan? Maxaa sabab u ah su-aashaas? Maxaa kuu soo baxay? Raggu se door ma ku leeyihiin?
Aad iyo aad, waa saxde, waa ku jirtaa qodob dhan, qayb dhan oo ka mid ah ba waxay tahay sabab inay raggu leeyihiin. Hees baa waxay ahayd, waxa quruxda nagu raacaya waa rag, marka raawisana naga ortaa waa rag. Yani waxa laisku qurxinayo waa rag, moogta. Ilaahay baa yani isku beeray dumar iyo rag. Waxyaalo badan baa sababa, ragga keliya ma sababaan inay gabadhu iscadayso, laakiin qayb weyn bay ka yihiin. Tusaale ahaan, siday qaybta uga yihiin baan kuu sharaxayaa. Aniga haddaan guriga aan ku noolahay ama xaafadda aan ku noolahay ay ku nool yihiin wiilal, aniga kuwa gayaankayga ah dee waa wiilashaa un magaalada waxay la degan ba aniga gayaan iyo ah. Kuwaasaan isku qurxinaya, kuwaasaan ka xishoonaya, kuwaas baan guurka sugaya. Intii 20kii ila deganeed xaafadda haddii ay jecel yihiin gabar cad, dee waan baarayaa weeyaan, moogtahay. Haddayse jeclaan lahayn, dee dumarku isma caddeeyeen. Marka gabadhii siday guur u hesho oo ninka ay u qanciso, wiilkan ay u qanciso, bay waxay sameynaysaa inay midabkii dooriso oo midab cadaana ay raadiso bay sameynaysaa. Waxaa kaloo sababaya dee iimaankuna wax cajiiba, Maxamedow, waa wax cajiiba gabadha inay iimaan leedahay oo midabka ay leedahay ay ku kalsoon tahay, waa wax loo baahan yahay. Sidoo kale gabadhu inay dhaqanka taqaano, waxa qayim baa jira wax la yidhaahdo, yani waxa inuu qofka ku weyn yahay, inuu asalnimadeeda iyo midabkeedu inuu ku weyn yahay. Gabadhuna wax aad iyo aad u qurux badan ay leedahay, ani ninka yani midabka igu qaadanaya, dee alxamdulilah, waa wax yani aan la heli karin. Gabadh saasa kalsoonidiiyo luntay, dhaqankiiyo iska lumay. Dee filimaan daawanaa, filimada aan daawano waxaa dhacaya waa filimo reer bari ah, waa filimo, ma garanaysaa, meelo kale loo soo turjumay, waa waxyaalahaasana bedelaya nimankii ayar sidaa waxa doonay. Waxyaalo badan baa sababay.
Waa tahay, Najax, waxaad kaloo aada uga hadashay sheeko gabar ku dhacay. Dabcan aan filayaa inaad soo qaadatay sheekadii Filsan. Maxay ahayd
Aad iyo aad, sheekadaas waa ku faraxsanaa inaa weydiisid. Waa sheeko aad iyo aad u cajiib ah. Waa sheekadii markii la igaga sheekeeyey buugga ka bilaabmay, yacni inaan buugga qoro waa sheekadii bilowday markaa la iga sheekeeyey. Waayo waxaa qabataa waxbaa kugu sababaya, ama markaa aragtid dhibaato, markaa aragtid baad waxa sameynaysaa. Dhakhtarka markaa aadaysid waa in xanuun kugu dhaco oo wax dareentid. Buugga marka waxbaa igu sababay. Gabadhan Filsan gabar yaroo reer Muqdisho bay ahayd, waxbay baranaysay. Say wax u baranaysay, gabdho kale baa duufsaday oo midabkooda dooriyey oo bahasha kiimikada marsanaya. Iyadoo galab casarkii geed saa u fadhida baa waxa u imaanahaya laba gabdhood. Way garan waayeysaa. Marka labadii gabdhood waxay leedahay, yaa waaye gabdhahan? Gabdhihii dee is caddeeyey oo dubkii iska dhigay oo diyaanadii iyo kiimikadii isticmaalay baa u imaanaya. Markaasi weydiinaysa, war niman garanay maalinkaana garanay, heblaayo heblaayo, Shukri Shukri heblaayo, haa, war maxaa marsateen bay dhihin. Naa waxaa tahay adduunka ka daahan yahay, gareemadaasaa soo baxay, waxaa soo baxay kiimikooyinkaasaa soo baxay, waxaasaa marsana bay leedahay. Way tegaysaa, suuqa tegaysaa, wixii bay soo iibsanaysaa. Gabadh marka iskuul bay dhigataa, kiimikadii bilaabaysaa, bicay isku xirasaa, bicihiisa isugu xiraso, isugu xiraso. Jaamac waxaa iskuulkii baa laga fahmayaa inay gabadhu wax isbedeshay, waxbaa la dareemayaa. Ugu dambeyn gabadhii way xanuunsanaysaa, ileen bacahan ay xiranayso iyo waxaan ay xiranayso waxaa ku dhacay gabadhii dhiigga kansarka baa ku dhacaya gabadha yarta ah. Kiimikadii baa jirkeeda gashay, meel yaroo dilaacday gabadhii. Marka ugu dambeysay waxaa dhakhtarka la soo ogaanay, hooyadeed baa ogaanaysa, hooyada Xaliimaa la dhahay, hooyadeed baa ogaanaysa. Markii hooyada ogaato inuu dhiig kansarka qabo, lacag bay u raadinaysaa. Lacagta intii raadinaysa gabadhii way dhimanaysaa. Markay dhimanaysa waxay leedahay, wixii yani aniga i dilay waxa waaye kiimikadan, hooyoy u sheeg haddaa iga dambeysay dadka gabdhaha iga dambeeya. Waa qiso cibro qaadasho u leh gabdhaha Soomaaliyeed.
Waayahay. Waxaad ka hadashay waxaan ahay indhool ayaa tiri. Qaybta 57aad ee buugga ayaad ka hadlaysaa.
Aad iyo aad.
Marka indhoolnimadaas aad sheegaysaa maxay tahay?
Waa cajiib ayaduna, waa qisooyinka yani cajiib igu cajiibka badnaa oo markaan buugga qorahayay aan arkahayay. Wallaahi way nooshahay gabadhan dhahaysa waxaan ahay indhool. Waxay ku nooshahay Kenya ku nooshahay. Aniga gabadha lama kulmin, macallin ii dhigahayay jaamacadda baa iiga sheekeeyey anoo buug baaritaankiisa wada. Sheekadii wax yar buu noo sheegay, ardayda dhexdeeda la joogay, ma ogtaa. Waa macalinkii baan telefoon ka sii qaatay, waan sii ballansaday, waan la fariistay. Bal waxaan idhi, macalinow, arrintaasaan wadaa, buuggaasaan wax ka qorayaay, bal waxaan rabaa sheekadan dabi iyo dacli inaa iiga sheekaysid. Haye, waayahay buu yiri, wuu iga aqbalay.
Gabadhani sidoo kale ayaduna gabadh waxay jaamacad dhigata, waxay la haasawday waxyaalahan dhahaya dee waxaa sababaya raggaa sababaya. Gabadhan wiil bay la haasawday, wiilka xiriir baa ka dhexeeyey. Xiriirkeedu markuu muddo socday bay galab waxay ku aragtay isagoo la socda gabdho midabka cad leh, gabdho yacni xoogaa daawada marsaday, iyadoo maariin bay iska ahayd gabadhu. Bas waxaa dhacday, waxay tidhi, "Hebelow, waxaan arkaya adoo la socda, yacni gabdho la socdee, miyaad iga daldoorsata?" bay leedahay. "Maya, kaama daldoorsane, maa boorka iska qaadid," buu leeyahay. "Gabdhuhu see u caddaayeen waa arkaysa, anugu gabdhaha cadcad baan xiiseeyaa." "Masaasaa?" bay leedahay. "Haddaba lacagisii," bay leedahay, "aan daawada soo iibsadee." Suuqa tegaysaa, daawaday soo iibsanaysaa, way qasanaysaa. Markaas daawadii bay qasaysaa, meel bay dhiganaysaa, sidii isaga marsataa. Wiilkii wuu jecel yahay, ilaan wixii uu rabay u samaysay. Maalintii dambe subax bay waxay marsatay kareemkii ee qastay, yani wax kasta marka la daboolo wuu qamiirayaa. Qoraxday dhigtay, jaamacaddii bay aaday, subaxley bay subaxday jaamacadda akhrisan jirtay. Iyadoo jaamacaddii ku maqan, wixii daboolnaa oo kiimikada ahaa waxaa ku dhacayay qoraxdii baa ku dhacaysay. Ilaa intay maqneed, duhurkii, xilli duhur ah bay timid. Duhurkii markay timid, dharkii bay iska bixisay. Waxay aragtay caag yara oo aaburan oo ay saaki qoraxda uga tagto. Waxay istiri, "Bal caagga yaraa soo qaado oo soo xaree." Hooyadeed baa markaa jikada ku jirta oo u yeeraysa oo dhahaysa, "Inaa heblaayo, kaale." May dhegaysan, waxay istiri, "Hooyaa u soo laabatid, caagka soo qaado." Waxay leedahay markay qorayso weliba buugga, waxaa wanaagsaneed bay leedahay markay sheekada ay ka sheekeynayso, waa la qurxinayaa sheekadii, yacni waxaa wanaagsaneed maalintaas inaan hooyadii aado oo aan xaadiro, waayo waxaa iigu dambeysay bay leedahay inaan arko maalintii baa iigu dambeysay subaxdii aan baxayay. Waan dhegaystay hooyo, caaggii baan aaday, aaburkii baan ka qaado daboolkii saarnaa, qoraxdii baa qamiirisay, furkii aan ka furay wuu igu soo faniina, indhaha iga soo faniina bay leedahay. Indhihii igu soo faniina waa kusii marmaray, way ku marmartay. Te kiimika waa dareemaysaa intaas oo maalin qamiirsaneed, haddana qorax la soo dhigay iyo oo ku dhacday indhihii. Gabadhii way qaylisay, "Wax ma arka, wax ma arka, wax ma arka, wax ma arka." Biyaa lagu shubay, lagu rusheeyey, lagu rusheeyey, isbitaal baa loo qaaday. Isla markii waxaa la yidhi waxaa dhintay unugyada jirka, halkan wax loogama qaban karo, Kenya ha loo qaado. Jaamacaddeeda sidii ku baaba'day, Kenya la geeyey. Sidoo kale waxaa la yidhi yacni waa ka dhammaatay, waxaa wax naga weyn oo anaka aanan daaweyn karin baa gabadhaan unugyadeedii dilay. Iyadoo sidii tahay, wiilkii ay la saaxiibsaneenna wuxuu yidhi, "Haddaa indha beesha, anu kuma rabo." Ayadoo saaxiibna haysan, jaamacadeedii iyo mustaqbalkeedii dhammaaday, indhihii dee wax u qaalisan waxaasoo dhan wax kasii qaalisan xubinteedii qaaliga ahayd oo indhoole bay Kenya ku nooshahay. Waa qisooyinka markaa iyadana cibro qaadashada u baahan.
Waayahay, ee dumarka madow ee midabka furan iyo masraxyada maxaad?
Haa, ayadana mar aan baarahayay, waxa weeyaan dumarka Maraykan ku nool waa dumarka ugu qaalisan dumarka madow dhanka masraxiyada. Maanta gabar yani cadaana markay dhigaso show dhigaso lama soo xaadirayo, laakiin gabadha midabka waxaa cajiib waaye dee oo midabka yani waa in qofka wixii yani loo macaaneeyo oo yani qiimihiisa la tuso. Markaan soo qaadanayay anigu Maraykanka wax ka jira, yani weli waxaan rabaa inaan tuso wadamada kale xitaa sida u raadiyaan. Bug waxaa arkahayay ay ku qoran tahay "I want black", sidee yani waxaan u baahanahay madow, "How to be black", yani sidee madow u noqdaa, gabdho dhahaya oo raadinaya baan arkay. Annagana maanta waxaan leenahay sidee u noqonaa caddaan. Waa kaafiya kala dheeri, yani inaa saas nooga daahan tahay masraxiyada midabka maariinka ama midabka madow Maraykanka. Haddii maanta gabadh madoobe ay dhigaso show, meel la istaagaa la waayayaa. Waxa u badan baa lagu leeyahay oo soo xaadira ragga. Waxaan garan waaye dee raggeenu yani waxay u dareemaan gabadha madow. Moogtaa dooqa lagu sheegayo waa dareen iyo inuu qofku ku raaxaysanayo midabkani. Waxaa lagu leeyahay qofkaas, dadkaas waxay ku raaxaysanayaan oo ay yani relax ku yihiin, ay ku farxayaan midabka maariinka ah. Waxaa la yiri waa ka nasiib badan tahay gabadha cad iyo gabadha midabka maariinka. Anugu gabdhaha cad dee dhowr jeer baa liigu yirnaa, "Gabdhaha cadcad maxaa ka rabtaa?" Gabdhaha cadcad yani waxba kama rabi, waa wax Ilaahay u dooray, waa sharafay leeyihiin, laakiin yani waxaan rabaa qiimaha inaan tuso midabka oo maariinka gabdhaha is cadaynahaya. Waxa lagu leeyahay way ka nasiib badan yihiin. Haddii la guursanayo, waxaa lagu leeyahay gabadha maariinka Maraykanka ku nool lacagta laga bixinayo iyo sida loo guursanayo waxaa tiro badan ba lagu leeyahay gabadha maariinka ah, halka tan cad ee ka hooseyso. Masraxiyaduna sidaas yani qiimo ugu leedahay dhankaas.
Waa dhiirigelin fiican.
Aad baa u mahadsantahay.
Mar haddii aan la huren inay gabdhihii xiiseynayaan inay wax u marsadaan ama Waxaa halkan ku dhiirigelisay cuntooyin.
Aad iyo aad.
Ama waxyaabo kale oo dhan kale aad leedahay, waa maxaase waxa uga qortay cuntooyinkaas?
Wallaahi waxaa la yidhi Ilaahay waa qurux badan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Yacni gabadhii yani ma horeysa inay isqurxiso. Anigaan kula hadlaya ma horeyda inaan isqurxiyo. Waxaa laga yaabaa saaka markaad soo baxday, markaanuu soo baxay, inaanu in badan qurux raadinaya, inaan wax isqurxiyo, wax ismarmariyo, isnaashnaasho. Yacni in loo baneeyo dumarka qurux waxaa arkaysaa ragga looma baneen inay huruud marsadaan, looma baneen inay qasil marsadaan, looma baneen inay cusbur marsadaan. Waxyaalaha dee diibka, yani waxyaalaha ay isku qurxiyaan dumarku, inay raggu isku qurxiyaan looma baneyn. Waxa leeyahay naclad baa ku dhacaysa. Marka annaka in yani inaan xoogaa isqurxino, isdhalaalino, inna loo baneeyo halkaasaa ka raacaysa oo diinteena ka raacaysa. Qofkii cilmi leh wuu ogaanayaa yani inaysan dembi ahayn gabadhu inay isqurxiso, laakiin waxa dembi ah inaad dheeha Ilaahay ku saara qaadid. Anuu ma diidani gabdhow, yani in magaranaysaa aad isqurxisiin ma diidani. Isqurxintu waa wax cajiiba oo yani waa lagu kala dheereeyaa, laakiin waa qaabkee isqurxinaysaa. Meeshan waxaa ku qoran gabadha waxaa u bannaan waxyaalo badan. Anuu hadda waxaan marsadaa huruud iyo caano baan subaxda isku qasaa. Subaxda markaa soo tooso wejigaygaa marsada. Way de waxaan rabaa moogta gabar waxaa ahay dee garanaysaa inaan xaragooda u baahana. Wejigii yani sidii kuma seexan, sidiina kuma soo baxasin. Gabar baa tahay, waxaasaan isku qastaa. Marka yani hadday gabdhihii huruuddii isticmaalaan, timirtii isticmaalaan, caanihii isticmaalaan, liin dhanaanta waa wax cajiib ah. Waxaan malaynaya ciwaanba ku jira yani mucsjooyinka liin dhanaantu ay leedahay. Haaraha gabdhuhu ay u soo iibsanayaan waxyaalahan kiimikada ah waxaa bi'isa liinta. Liinta inta laga dhoofiyaa, marka inta laga dhoofiyo wadamada shisheeye waxay ku daweeyaan cudurro badan, waxay ku daweeyaan madmadowga. Gabadhu way dhalaysaa, yacni markay dhasho jirkeedu wuu dabcaya, madow buu yeelanayaa, caadaa ku dhacaysa, gabadhi way xanuunsanaysaa. Sidoo kale waxay yeelanaysaa madow waa gelahaya, ilaa qandhadan iyo xanuunkan moogta jirkiibaa dabcaya. Dumarku waa warshad, warshaduna waa taqaanaa dee. Marka dhiisha caanaha waxaa la sameeyaa, waa la culaa, culaygaas qolofuu saaraa, waa wax shaqaynaya. Warshaddu waxay u baahan tahay in la hagaajiyo, u baahan tahay oo la hagaajiyo. Marka gabadhu ishagaajin huri mayso, laakiin ishagaajinta dhanka wanaagsan waa inaan ka marno oo dhanka fiican aan ka eegno. Waxyaalahaas oo dhan gabadhu isku qurxin kartaa. Yaanyadu waxaa lagu leeyahay waa wax cajiib ah oo waxaa la marsi wejiga marsan kartaa. Waxyaalaha haaraha bixiya sidoo kale waxaa kamid a baradhada, bataatigan caadiga ah hadday kariso ay burburiso ay meesha haarta kaga soo baxdo, waayo gabadhii way dhalaysaa, dhiba ku dhacaya, haar bay yeelanaysaa. Ragga camal maahan, raggu ka difaac badan yahay dumarka. Waxaan way marsan doonaa hadday doonaa ayagoo aan akhrinayo. Kuwa is caddeynta jecel baa buuxee, ma fahante? Marka waxyaalahaasoo dhan baa jira. Marka haddii aan ka raadsano quruxdii ama wixii aan isku qurxinaynay, haddii aan dhirtii ka raadsano, haddii aan geedihii ka raadino, haddii aan ka raadino qudaartii, dee way qurux badan tahay. Sidoo kale waxaan leeyahay gabdhaha hadday qurux u baahan yihiin social media badan haska yareeyaan, waayo wejiguu dilaa Facebookan badan iyo shukaansigan badan iyo waxaan tirada badanoo waa goronto kugu socota moogta, soo wejigeeda ma iftiimayo. Sidoo kale gabdhaha waxaan leeyahay waxaa yacni ragga soo jiidan kara oo ragga qurxin kara weji salaadi ka muuqato oo tukanaya. Waayo waxaa lagu leeyahay haddii aad qurux u baahan tahay ama inaad isqurxiso u baahan tahay, weyseyso oo quruxsanow iyo weji maariinoo asal ah. Waxaad ogaanaysaa marmarka qaar markaa wax daawanaysid, markaad daawanaysid Afrikaanka dharka ay qabaan waa ku raaxaysanaysaa, waayo waa asalnimadoodii. Marka wax kasta oo asala waa lagu raaxaysta, waana lagu farxaa.
Waa tahay. Meeshaas laftigeeda uga hadasho waxaa tiri quruxda ama midabka qaaradda ayaa tiri. Midabka qaaradda marka waxaa ula jeedaa midabka madow?
Haa, dee Afrika midabka ay leedahay baan ula jeedaa. Waxaan leenahay midba ka wada simana. Teedoo kale dadka ugu qurxan waxaa laga yaabaa inay Afrika ka soo baxaan. Adduun weynaha marka la baaro dadka ugu qurxoon ee Afrika soo baxaan. Si kastaba wax kasta waa qanacsanaanta.
Waa tahay Najax, mar haddii aan aragnay raggii adigana aad carbdhoodaba inay gabdhihii cadcadaa ama midabkooda furan yahay ku qanacsan yihiin, meesha waxaa ka muuqato in loo baahan yahay awareness ama yacni dadka wacyigelin ku saabsan sidii gabdhaha madmadoow laftigooda ay u noqon lahaayeen kuwo la muujiyo quruxdooda iyo midabkooda.
Absolute, aad iyo aad.
Marka sidee arrintaas loo wajihi karaa?
Wallaahi waxay u baahan yihiin yani in la helo wiilal dooranhaya gabdhihii. Anugu hadda Facebook wiilal badan baa ila shaqeeya.
Aad baan ugu mahad celinayaa. Mar walba waxaan tartansiiyaa gabdhaha, magaranaysa, cadcad iyo gabdhaha madow. Markasta gabdhaha madow in la doortaa badanaysa. Wiilasha waxaan ku dhahaa, markaad gabadha shukaansanaysid, haddii aad dhahda anugu waxaan jeclahay gabar madow oo midab maariin leh, walaale macna way ismadoobeynaysaa. Waxaa laga yaabaa inay maanta dhan maariin raadiso. Hadda hadday caddeed inay dhahdo saaxiibkay wuxuu jecel yahay gabar midab maariin leh, markuu ay ka maseerto markay gabar midab maariin leh aragta. Marka wiilasha hadday ila shaqeeyaan
Maxaa ugu baaqi lahayd fursaddan adoo ka faa'iidaysanaa wiilasha?
Walaa waxaan ugu baaqi lahaa inay ila shaqeeyaan oo ay gabdhaha ka dalbadaan, ma garanaysaa, inuu yahay Haa.
aanan la iscadaynin oo sida u dhalatay.
Qofku sida asalka yani inuu qurux badan yahay. Teeda kale, anigu wiilasha waxaan u sheegayaa wax kasta asalkooda ku fiican yihiin. Waxaa laga waxyaalaha, ma garanaysaa, maamooyinkan dhalaya ilmaha xanuunsan, ilmaha indhaha xanuunsan yihiin, ilmaha dhibirka la waa kiimikada, waa in la dareemo. Marka waxaa, ma garanaysaa, dalkan asalkooda iyo dalkan in la ilaaliyo waa raggaa looga baahan yahay. Yacni haweenku markasta kuma doodi karto, anigu yani laguma doodi karo maxaad u ilaalin weysaa asalkii iyo taariikhdii iyo dalkii.
Dhiirigelinay Ragga.
Haa. Dhiirigelinba marka ragga inay ka helaan baa u baahannahay. Weli waxaan u baahannahay inay madowga nagu qaataan, anagoo madowga ku qaadanaaye. Waxaa cajiiba, ma garanaysaa, kuu sheekeey, waxaa cajiiba yani waxaa arkaysaa gabar aad iyo aad u caddaad u cad oo qarash isgelisay, haddana nin madoobay raacaysaa. Bal mida cad
Ma isweydiiso ninkaan wuxuu caddeey waaya iyada isku
ay isku cadays. Markaasuu isku kalsoon yahaaba, suud buu soo xiranayaaba isagoo madoobo ka yani wax cajiiba waayo, moogta.
Waa gartay.
Waxaa nin Abshibacal, Allah u naxariistay, wixii waxa suuqa qoodaynayo qalanje moodaysid, mid kastoo qurxooneed rabbigay waa qayirayaaye, qabanaca xun baa saaran oo kaga qanacaysaa buu leeyahay. Mar uu la dartaarmayo dee ragga uu leeyahay qabanaca xun baa saaran oo kaga qanacaysaa. Dee waxan waa nolol maalmeed, waa intay magaalada marayaan qoraxdii uma adkaysan karto. Wallaahi yani ani ma doonay inaan ku diiqdiiqsadee dumarkii, laakiin ma jecli in la iscadeeyo. Markasta waxaan ugu baaqayaa inay yani asalkooda ay ahaadaan, ay isqurxiyaan.
Waayahay, buugga haddaan usoo noqono, markaad soo saartay waxaa lumiyey quruxdeedii oo aad arrimaha ka soo hadashay, aada uga hadashay, gabdhaha maxay feedback maxaa ka heshay? Micnaha kulley dad badan oo kuga colaadiyeen oo malayn.
Soo maahan? Aad iyo aad. Horta yaanin ilaawin, waxaan rabaa buugga inaan bandhig weyn u sameeyo bisha shanaad 3deeda. Dee wiilal gabdho waxaan leeyahay soo xaadira. Buuggan waxaa kasoo laabanaya horta ficil baa kasoo laabanaya, waxbaa kasoo laabanaya. Waxyaalihii kasoo laabanaya waxaa kamid ahaa yani in loo Ilaahay muxuu gabdhaha kuu saara, maxaa kaa qusay yani gabdhuhu inay is caddeeyaan, walow ay badnaayeen gabdhihii isoo dhaweynaya. Waxaa iigu cajiib ahayd, naadbo waa is caddaysaaye, waa caddahay, maxaa gabdhaha madow ka rabtaa? Ma marka qaar waxaan jeclaystaa yani inaan madow ahaado. Waxaan wax Ilaahay kuu dhaliyey, dareenkana wax Ilaahay ku siiyey. Waxaa ka hadli karta inuu midabka la ilaaliyo gabar aniga iga cad oo gabar iga cad oo iga cad baa ka hadli karta oo dhihi karta midabka ha la ilaaliyo oo midab ka shaqayn karta. Ani anoo maariina inaan ka shaqeeyo, dhibka ugu badan iiga yimid waxay ahayd naadaa is caddeeyo, dee adba waa caddaa, markaasaa gabdhaha madowga rabta inaad ku reebtid. Marka dadka qaar way taageerayeen, dadna ima taageerayn. Taageeraan leeyahay dee dadka ay taageeraynin.
Haye, waxaad ka hadashay aragtida quruxda. Quruxda qof walbaba si uu arkaa. Dadka qaar waxay dhahaan quruxda quruxda la sheegayo waa qofku inuu lixaadkiisa u dhamaystiran.
Alxamdulilah.
Waa inuu qalbi fiican leeyahay. Adiga maxaad ku sifeynaysaa?
Aniga aragtiyo badan baa isku keeno. Dadka qaar quruxda waxay u arkaanba dabeecadda. Qof inuu dabeecad wanaagsan yahay bay u arkaan oo farxaani yahay oo kaa qoslinayo. Tusaale ahaan, dad ba waxay ku doodayaan dabeecadda waayo quruxda. Meesha dee anaka Soomaali intaan nahay caddaan ka fiirinay. Cajiib, eeg bal dad meeshay joogaan oo meeshaa gala joogna, anaka waxaan ka fiirinay caddaan baan ka fiirinay. Dadka qaar lafahay ka fiiriyaan, qaab dhismeedka qofka bini'aadanaha Ilaahay soo u sameeyo uu shushuman yahay bay ka fiiriyaan. Qaar waxay ka fiiriyaan dabeecadda, qaar qaninimada. Qofka hadduu qani yahay waa qurux badan yahay leeyahay. Yani qofka hadduu hanti hayso, rich yahay, Ma fool xumaan karaa.
Ma foolxumaan.
Dad baa ka fiirinaya halkaas. Dad waxay ka fiirinayaan, ma garanaysaa, quruxda qofka.
Maalmahan quruxda waxaa loo badinaya caatinimada laftigeeda.
Dhuubnaanta.
Dad
Buurbuurna sidan oo kale waa suuq la'aan ku dhici rabta.
Suuq la'aan baa ku dhici rabta, waan arkay aad baa dayaanta dambe yani xadaaradaa sii badanaysaa u malaynaya in hilibka la naco, inkastoo annaka raggeenu gabadhu inay hilib leedahay ay qurux u arkaanba. Dee haddaad jab yarta waxaa leeyahay anaga tag, yani waxaa la rabaa gabadh hilboono, waxaa la rabaa hilib leh, inkastoo aan quruxda u aragnaba gabadhu, laakiin ayaamahan dambe sidaa sheegtid baa jira, qofba siduu quruxda u arkaa. Marka yacni qofaa diinta u arkay inuu yani iimaan leeyahay oo iimaankiisu saxan yahay, salaada tukanayo sida saxda ahba, dee dad baa halkaa ka arkaya meesha annaka aan midabka ka aragno.
Sida saxda
Marka yacni aragtida quruxda waxaan fiirinayaa kaafi kala dheerinahay dadka markay buugga akhriyaan, inaan yani dadka aan kala turugsannahay. Qofka wax badan inka Soomaalida wax akhrin, buugga haddii la akhriyo wax badan baanba ka faa'iidayaan, wax badan bay ka faa'iidayaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay, markaan buuggaaga hore kaa wareysanaya, dabcan waxaa tiri buug oon dumarka uga hadlayaan soo wadaa, maantana asagan ka sheekeyna.
Aad iyo aad oo mahadsantahay.
Maxaa noo xigi doona? Maxaa kaloo maskaxdaada ku jira haddii Alla idmo?
Buug cajiiba insha Allah, inkastoo waqti qaadan doono. Waxaan rabaa khuraafaadkii Soomaalida, ee waxyaalihii yacni khuraafaadka ahaa oo Soomaalida, caadooyinkii Soomaalidu ay yacni u lehel asalka way sii dhammaanayaan.
Tusaale ahaan?
Tusaale ahaan yani waxyaalo cajiiba ka jira. Waxaa lagu leeyahay reeray caadi waxay u leeyihiin gabdhaha Isniinta dhasha hilibka sinta ah ma cunaan, hadday cunaan lama guursanayo. Yani hooyadu way ka celinaysaa, naha cuni hilibka sinta, waa caado Soomaaliyeed, lama guursanayo. Yani waa wax cajiiba. Sidoo kale waxa lagu leeyahay dariska ha u doonanin, maqribka markuu dhaco cusbo ha u doonan, cusbo looma, waa caadada Soomaalida. Dabshidku wuxuu ahaa caadada Soomaaliyu ahayd.
Guurka laftigiisa xilliye in lagu asteeyo.
Xiliyaa lagu asteyn jiray. Waxaan xasuustaa islaan ayeydey ah baan u tegey, markaasaa habeen shallaystay, sadibna habeenkii lama shallaysto. Oo maxaa dhacay? Ayayooyinka ay dhinta bay tiri, bitimuhu ku daadanayaan. Cajiib, yani wax lagu qoslo weeyaan, waqti badan qaadanaya dee inaan aruuriyo, cajiib ah.
Oo dad badan oo arag kala sheekaysan.
Dadku waxay leeyihiin dhaqamo kala gaaray leeyihiin. Waxaa cajiib ahayd markaan baarahayay, waxaan wareysanaya maamo oo waxaa u tegey dadka cadcadka, dadkan dee Banaadiriga baan u tegey.
Banaadiriga.
Markaasay yani wax cajiiba ii sheegtay. Waxay tiri shaashkii la ii saaray bay tiri, gabadha abootada u ahay baa loo saarayaa oo ilaa inta Meelaa la dhigaa bay tiri, waa la ilaalinayaa.
Meelaa la dhigaa macnaha.
Waxa cajiib ahayd waxay leedahay meel baa lagu xafidayaa, waxaa la gelinayaa meel aan la arkaynin, oo haddaa gabarba dhali weysaan waa la haynayaa bay tiri. Marka maxaa yani maxaa marka laga faa'iidaya? Ayaga waxay ka aaminsan yihiin inay gabadha gabar asturan noqoto sida ayeedeed baanu ka faa'iidanaa.
Waayahay, gabagabadii aan joognaa barnaamijka. Yaad u mahad celinaysaa buuggan gacan kaa siiyey?
Aad iyo aad. Aad baa u mahadsantahay.
Muddo dheer kolley dabcan waxaan oo dhan dadaa garabkaa siiyey, fursadda uga faa'iidaysa.
Aad baa u mahadsantahay. Horta kow waxaan u mahad celinayaa hooyadii aabahay, waayo waxay fursad ii siiyeen inaan wax barto, lacagtii aan wax ku baarayay iga bixinayeen, yacni way i dhiirigelinayeen. Aad baa ugu mahadinaya hooyo Xaawe Cilmi Xasan iyo aaba Aadan Faarax, aad baa ugu mahad celinaya. Sidoo kale saaxiibadii igala qayb qaatay waa u mahad celinayaa. Waxaan aad rabaa inaan u salaamo oo ugu mahad celiyo Cabdixakiim wiil la yiraahdo oo buugta ii daabaca. Weliba wuxuu soo garab qatay hadda xoogaa waan shaqaystaay, xilli aan shaqaysanayn dee buu bilaash iigu daabacay, ilaa haddana sidii way iigu daabacaa. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay alif mara, yacni mahad celintaada inta kuma soo goobi kara, abaal baa iga mudan tahay. Hal waxaan siiyey hadiyad calanka Soomaaliya marsiiye, yani haa wiila qiimo badnaa wiilkaas, waayo marka dhalinyaraan nahay anaku waxaan u baahana wax buugtii noo daabaca. Haddii aad heshid yani qof garabkaa siiya waa wax cajiiba. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, adiguna waa mahadsan tahay.
Haye, akademiyada doori caankee ku leedahay buuggan?
Waa mahadsan tahay.
Ilowday anaa.
Waa ilaa waa mahadsan tahay aad iyo aad. Wallahi way ii taftireen, waa u mahad celinaya, waayo Soomaaliya dee wuu nagu wada adag yahay, moogtahay. Waxaa loo baahan yahay Soomaali baraxla oo nadiifa loo baahan yahay. Waxaa ii tafaftiray Axmed Cabdikariin, qoraal la yiraahdo oo bugaagta tafaftira, kooxda tafaftirada u dhiibay, gacanta Allaha u barakeeyo, si qurux badan bay iigu soo tafaftiray, anna waan sii hagaajiyey. Waa u mahad celinaya Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, Najax Aadan Faarax ayay ahayd oo barnaamijka Qalin Qoraal marti nooga ee toddobaadkani. Buuggeedan Waxaan Lumiyey Quruxdeydii oo ay si gaar uga hadlaysay dhinaca midabka Soomaalida ee qiimaha leh ayaan kaga hadlaynay. Barnaamijyo kale ayaan kaga faa'iideysan doonaa buugaagta ay noo sheegtay ee soo wada, haddii Allah wadalo raalli ka noqdo.
Tan iyo kulantii dambe, waa aniga iyo bahda barnaamijka dhinaca kaamirooyinka Cabdiqadar iyo Qadar Calnuur oo si wada jira idiin leh sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.